Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada. Maxaan maanta idiin wadaa? Waxaa lagu soo share gareeyey oo luuqa lagu soo dirayey hal xeraale meeshan yaalla ayaa la dhahayay, bal kasoo shaqey ustaadu, bal soo fiiri. Haddaba aan isla dhegeysano halxeraalaha sida uuna leeyahay, aan isla dhegeysano.
Masala sal ala rasuulillah. Khayr, soo dhawaada. Caawa waxaa idin wadaa halxiraale oo ku saabsan da'da, waa aljabra. Marka insha Allah ay isla socono. Da'da hooyadee waa da'deyda saddex laabkeed, da'da aabaheena waa da'da hooyadee oo lagu daray 16, wadarteena guudna waa 100. Haddaba sheeg da'da aabahee, da'da hooyadee iyo da'deyda.
Maadaama aad halxeraalaha isla soo dhegeysateen, halxeraaluhu waa halxeraale ku saabsan maadada xisaabta ah, waana mas'alo oo afka Soomaaliga u turjuman kuna saabsan hoos imaanaysana cutubka aljabrada. Waxaa lagu yidhi hooyo ayaa da'deedu waxay tahay ayaa lagu yidhi labanlaabka aniga da'deyda, aabbahana da'diisu waxay noqonaysaa ayaa la yidhi da'da hooyo oo loo geeyo 16. Wadarta guud ee da'da aabbo iyo hooyo aniga hadday isku noqonayaan 100. Haddaba waxaa soo saartaa da'da hooyo, aabe iyo aniga. Waxay naga rabtaa marka mas'alada inaan dhisno, kadib marka aan dhisnana aynu ka shaqeyno ayay naga rabtaa. Haddaba marka videoga hadduu ku soo gaaro, waxaa lagaa doonayaa in aad u share garaydo, gaarsiido dadka igu soo share gareynaya, inaad gaarsiido ayaa lagaa rabaa oo aad share saarto. Pagekeenana aqoonsiyaalna waxay soo tirahdaa follow soo dheh. Aan haddaba dhisno. Waxaa lagu yidhi da'da hooyo waxaan u qaadan doonaa ha ayaan u qaadan doonaa, ayaa wuxuu la mid yahay saddex laabka da'da aniga. Maxaan u qaataa? X isaga qaado. Laba laabka aniga saddex x aan u qaadanaynaa. Waxaa kaloo lagu siiyey da'da aabbana waxay lamid tahay lagu yidhi da'da hooyo oo 3x ah oo loo geeyey 16, oo loo geeyey 16. Tan waxaan u qaadan doonaa equation one ayaan u qaadan doonaa, tan waxaan u qaadan doonaa equation two ayaan u qaadan doonaa. Halkasta marka ikumareed waxaa lagu yidhi hooyo da'deeda oo loo geeyey da'da aabe oo loo sii geeyey da'deeda oo x ah ayaa waxay isku noqonayaan 100 ayay isku noqonayaanna waa lagu yidhi. Halkaas haddaba marka aad maraydo, waxaan ka rabaa da'da hooyo, da'da aabe iyo da'deeda ayaa layska rabaa. Marka isla egtaad marka saan u habaysato, da'da hooyo waxay la eg tahay saddex laabka da'deyda oo x ah aniga ah. Equation one ayaan kasoo qaadanaya, isla egteeda koowaad ayaan kasoo qaadanaya. Da'da aabana waxay lamid noqon doontaa da'da hooyo oo 3x ah oo saddex laabka da'deeda oo loo geeyey 16. Haddaba waxaa lagu yidhi da'da hooyo iyo da'da aabe iyo da'deyda marka la isu geeyo waxay isku noqonayaan 100 ayay isku noqonayaan. Waxaa la iga doonaya maxaa waaye? Qof kasta da'diisa ayaa la iga doonayaa dabcan. Haddaba aan galno marka. Waxaan leenahay xaraf kasta oo meesha yaalla, ha'dana kale waa hooyo u taagan tahay, wax da'deeda muxuu ahaa? 3x soo maaha? Waan ku bedelanaya marka. Meesha ha ay tahay waxaan ku bedelanayaa 3x, 3x loo geeyey. Meesha a ay taala waa da'dii aabe, maxay lamid tahay idana? 3x plus 16 waan ku bedelanayaa, waa 3x plus 16 loo sii geeyo soo qaadanaya x tan oo ah da'deydii ayaa waxay la eg tahay 100 ayay la eg tahay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay 3x iyo 3x iyo x waxay isku noqon doonaan 7x ayay isku noqon doonaan, ayaa waxay la eg tahay 100. 16kan wareeji ka gooy, 16 ka gooy. 7x wuxuu la mid yahay 100 haddii laga gooyo 16 muxuu noqonayaa? Wuxuu ku noqonayaa 84 ayuu ku noqonayaa. Halkan waxaa u qaybidaa marka kaamirada aan hoos u dhigo, kaamirada hoos aan kugu dhigo. Halkan toddoba u qaybi, maadaama aniga qiimaha x laga rabo. Halkan toddoba u qaybi, toddoba iyo toddoba isla bixin, x waxaa kusoo bixi doonta 84. Toddoba u qaybi meeqa waaye? 84. Waxaan sameynaa 84 loo qaybiyo toddoba, waxaa iisoo bixi doonta 12. Hadda maxaan soo saartay marka? Da'deyda waan soo saartay, da'deyda hee waan soo saartay oo da'deyda waxay noqon doontaa 12. Maxaan sameeyey? Wax kale ma aanan samayn. Maadaama da'da hooyo loo geeyey da'da aabbo loo geeyey da'deyda ay lamid ahayd 100, da'da hooyo intii ay lamid ahayd ayaan ku bedeshay, da'da aabbo intii lamid ahayd ayaan ku bedeshay, kadibna x kan ku bedeshay. Kadib wixii x iyo x oo isu geeyey 7x ay noqdeen. 16ka waan wareejiyey, 100 aan ka gooyey, 84 noqday. Meel kasta waxaan u qaybiyey toddobaan u qaybiyey si ay igu soo baxdo qiimaha x ugu soo baxo. 84 toddoba loo qaybiyey x 10 loo soo baxday. Marka da'da wiilka awal waxaan u qaatay x ayaan u qaatay, waxaa ii soo baxday da'da wiilka 12 ayaa ii soo baxday. Waxaa laga rabaa marka inaan soo saaro da'da hooyo iyo Da'da aabbe aan soo saaro. Halkan ayaan kusoo saaraya marka da'da hooyo iyo da'da aabbe, halkaas ayaan kusoo saaraya. Waxaan dhahnay da'da hooyo meeqay lamid ahayd? Waxay lamid ahayd saddex laabka da'da wiilka oo x aan u qaadanay. Haddaba da'da hooyo waxay lamid noqon doontaa three-dan soo qaaday, x oo ah da'da wiilka meeqaan soo saaray? 12 soo saaray, ku bedelo. Haye, da'da hooyo waxay lamid noqon doontaa saddex haddii lagu dhufto 12 meeqa waaye? 36 waa da'da hooyo iyadana. Waa dhameeya, isku dhamaatay taasna. Haye, da'da aaba meeqay lamid ahayd? Waxay lamid ahayd da'da hooyo oo 3 x ah oo lagu sii ziyaadiyey 16, soo maaha? Da'da aaba waxay lamid tahay three-dan soo qaaday, x waxay ku bedeltaa 12, kadib waxay usii geedaa 16. Da'da aaba waxay lamid tahay saddex haddii lagu dhufto 12 meeqa waaye? 36. Haddii loo geeyo 16na meeqa doontaa? 52 ayay noqon doontaa. Da'da aabana waxay noqon doontaa 52. Haddaba waxaan haystaa da'da wiilka oo ah 12 ah, da'da hooyo oo 36 ah iyo da'da aabba oo ah 52. Totalkooda waxa inuu isku noqda laga rabaa 100 inuu isku noqdo. 12 loo geeyey 36 loo geeyey 52, 100. Yes, verified waa equationkan. Gaarsiiya macalinka Ustaad Juleyb, hala gaarsiiyo ustaadka soo duubay mas'aladan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii uu videoku soo gaaro, follow, share and comment waa muhiim.